Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka socda beelaha Garxajis ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay odayaasha, garaadada, isimada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool, waxayna ka wada hadleen sidii codkooda ay u siin lahaayeen musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Ciro. Ugu horeyn, odayaasha iyo waxgaradkan ka socday beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa sheegay in dalku wakhtigan u baahan yahay isbeddel rasmi ah, sidaasi daraaddeedna la taageero musharaxa xisbiga Wadani.
Annagu waxaanu wadnaa markaanu shirnay, aanu dhinac walba ka eegnay, aanu dalka qiimaynay iyo xaaladdu halkay marayso, waxaanu wadnaa musharaxa xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa kaleanu rajo ka qabnaa inaad si weyn noola qaadan doontaan biidni illaahi tacaala.
Waxaannu idin leenahay Dhulbahantow, maanta waxaannu idiin wadnaa caafimaad, waxaannu idiin wadnaa inaannu wax badan qabanno. Kulmiya wuxuu ku ololayn jiray hees tidhaahdaa baashiiba haraaday, Ilaahay baa aqbalay, haraadba waynu ka bixi weynay. Annagu waxaanu wadnaa maanta mid waqalku da'ayo. Waar waqalkii ma aragteen? Makhluuqa yaryar ee socdee qudhaantadu ka mid tahay waxay qaadaysaa waqalkiibaa da'aya.
Annaga iyo dee qolo kaloo Isaaqaa idiin wada nimi oo annaga sida aad noogu muunayseen, aad noogu soo shirteen, ciddii kale ugumaydaan shirine. Dee jacaylkii la odhan jiray ama aqoontii la odhan jiray waa is yaqaanaan labadaa reer, waa idinka muuqatay, iyadana waa idinku abaal haynaa. Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex baan mareeyay, wax daacada waxaan ahayn inaanaan idinkula hadlayn, waxaanu idin idhaahnana inaanaan ka been sheegayn haddaanaan dhiman. Maalintii waxaan ku jiray ergadii Qayaadiyo markay isdileen Bahararsame la heshiisiinayey. Maalintaa way cawdeen, way cawdeen Qayaad iyo Bahararsame. Waxay yidhahdeen war waa la caydhoobay, colaadina waa dhacday, dadkii dhintayna mag baa ka xukunteen, lacagtaa xukunteen waxay noqotay 1,226,000 oo dollar. Qoladii dowladda iyo qoladii Habar Jeclo ee ismadaxa idiina socotay labay ahaanoo way aamuseen. Maantana Bahararsame iyo Qayaadiba way fadhiyaane, waxna lama bixinin oo waan ogahay doorasho iyo Dhulbahantaba. Doorashadiina waxa ka hadhay 20 cisho. Haddii aa xisbigaa taageertaan uu guulaysto, wallaahi waan keenayaa lacagtii haddii Ilahay naftiinooda ay soo dooni maysaan.
Axdi qarameedkii Boorma lagu galay 1993, dowladda galbeed bay wareegtay. Intii reer bari ahayd waa tii daaduuntay qaxday, sidii bay taagantihiin idinkuna. Maanta annagu waxaan wadnaa axdi qarameed halkan laga xudur xidhayo iyo dowlad bari. Shirkaa Laascaanood wuxuu noqonayaa horumood, wuxuu u noqonayaa in Dhulbahante amba Harti madaxweyne ka noqon karto. Haddaad baashaa ku celisaan Boorama iyo Jabuuti ku celisaan, iga wallan way naga dheeraanaysaa, halkana cidi nagama xigto oo adagti.
Dhankooda odayaasha, isimada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa sheegay inay isla qaateen taageero buuxdana ay muujinayaan, codkoodana siin doonaan musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaa weeye dee Garxajis iyo Isaaq intiisa kale waaba isku dhodhowaya. Haddaad idinku isdoorataan, annana waynu dooranayna. Waa run, haddaad idinku isdoorataan, annana waynu dooranayna.
Xusbiga Cabdilaahi hogaaminayo ee aad tidhaahdeen nala doorta Cabdiraxmaan, xusbiga dee horey waanu soo aragnay, ballaqaadna waanu siinay, kana noqon mayno oo af iyo uur aan iswaafaqsanayn dee Ilaahay la hortegi mayno maalinta qiyaamaha.
Waa idin soo dhowaynaynaa, sida aad wax noogu sheegteen baanu idinla qaadannay.
War hooy, warkaa aadna tidhaahdeen isimow, dadka ninkii waxgashada ku qadi maayo, waa ku faa'iidaya. Ba isle idinkaaba nasiib wanaagsan.
Degmada Widhwidh waxay diyaar u tahay dhammaan codkeeda inay siiso mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Dee qoriga haddaynu ku harsan weynay, farta aan ku harsan.
Doorashada ama annagaa weynay, taad weydaan annagaa weynay. Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu ahaa taliyihii saldhigga booliska Buuhoodle, waa nin la yaqaan, asxaabtiisii baa joogta, waa idin dooranaynaa.
Ballan waxaanu ku qaadnay rag iyo dumarba inaannu Garxaj siino cod oo aanan meel kale kala baydhin. Dhulbahante waxaan ku boorigelinayaa inay codka siiyaan raggaa inoo yimi maanta.
Codka aadna weydiisateen iyo go'aanka aadna weydiisateenna Beelaweynta gobolka waxay isla qaateen inay idinka aqbalaan oo waataad maqlayseen hortiinay ka hadleen. Waxaan anigu shaksi ahaan ka hadlaya, dhaqanka iyo siyaasaddu waa kala labo. Annagu dhaqanka waa soo dhoweynaynaa. Beri haddii Arab yimaado oo uu yimaadona waa soo dhoweynaynaa, haddii Samaroon Siciid yimaadaanna waa soo dhoweynaynaa, haddii xagga iyo koonfur laga yimaado dhaqan ka yimaadana waa soo dhoweynaynaa. Annagu cid aanu meel ugu xidhannahay dhaqan ahaan ma jirto.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.